Madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya, William Ruto, ayaa wacad ku maray inuu dabagal ku samayn doono cashuur dhaafka iyo inuu laba jibaari doono ururinta dakhliga si ay gacan uga geysato bilowga kobcinta dhaqaalaha liita ee dalkaas, sida uu sheegay xafiiska William Ruto. Waa ololihii koowaad ee Ruto uu ku doonayo inuu kula dagaalamo musuqmaasuqa waddanka Kenya oo uu ku ololeeyey xilligii uu madaxtinimada u ordayey. Hogaamiyahan 55 jirka ah ayaa sheegay in qofna uuna awoodi doonin inuu ka fogaado bixinta cashuuraha, wuxuuna saadaaliyey in dakhliga cashuurtu uu kor u dhaafi doono inta uu maanta yahay oo ah 1.8 trilyan oo shilinka waddanka Kenya, una dhiganta 14.8 bilyan oo dollarka Maraykanka, uuna gaadhi doono ugu yaraan 3 trilyan oo shilinka dalkaas ah, isagoo aan sheegin dakhli cayiman. Ma jiri doonto wax mudnaan ah oo ay leeyihiin dadka u malaynaya inay leeyihiin xidhiidh siyaasadeed. Aniga ayaa hogaamin doona hawshan, ayuu yidhi Madaxweyne William Ruto. Kenya waxaa ka jira musuqmaasuq baahsan oo u sahlay in badan oo ka mid ah maalqabeennada tirada yar inaysan bixin cashuurta. Ruto ayaa ku ololeeyey inuu yahay horyaalka dadka saboolka ah doorashadii dhacday 9-kii Ogost, isagoo ka hadlayay munaasabad uu la yeeshay hogaamiyeyaasha warshadaha wax soo saarka ee waddanka Kenya. Waxa uu ku baaqay in waaxda cashuuruhu ay abuurto wax soo saar badan oo qiimo leh, isagoo sheegay inay kordhin karto ka qaybgalka dhaqaale ee warshadaynta ilaa 20% dakhliga dalka marka la gaadho 2030. Digniinta Madaxweyne Ruto ee ku aadan lunsiga cashuuraha ayaa kusoo beegmaysay iyadoo maamulka maaliyaddu uu qaadayo xog ururin ku saabsan guryaha kirada ah ee ku yaala caasimadda Nairobi, oo ah amar la filayo in lagu ballaadhiyo saldhigga cashuuraha lana qabto kuwa aan sheegin dakhliga ka soo xarooda kiradaas. Kenya waxay ka mid tahay waddamada ugu musuqa badan guud ahaan qaaradda Afrika, islamarkaana uu dhaqaalaheedu si la mid ah kordhayay sannadihii lasoo dhaafay. William Ruto wuxuu ku ololeeyey inuu soo afjari doono musuq maasuqa hadheeyey dalkiisa. Khadar Haybe, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.